Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh, ama bacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii ahaa Qisasun Mukhtaara min Asunati Annabawiya. Waxaan soo gaarnay alqisatu alcaashira, qisada 10aad ayaan soo gaarnay. Alrajulu ninkii aladii kaasoo axraqahu ay gubeen awlaaduhu, caruurtiisa ay gubeen. Qisadan shanaad, qisadan 10aad, wuxuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam noogu tilmaamayaa nin geeridii ay ku timid oo mowdkii uu ku soo xaadiray, ilmihiisii la dardaarmay, ku yidhi: "Markaan dhinto iguba." Cajiib. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala wuxuu yidhi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: kaana rajulun, kaana waxaa ahaaday, rajulun nin reer Bani Israa'iil ka mid ah ayaa jiray, kaasoo yusrifu mid halaaga ahaa calaa nafsihi naftiisa. Lamaa goortii xadarahu lmowtu, geeridu ay ku soo xaadirtay, qaala wuxuu yidhi libaniihi, ilmihiisii wuxuu ku yidhi iyo wiilashiisii: "Idaa ana muttu, haddaan dhinto, fa axriquunii, iguba, haddaan dhinto iguba, huma adxanuunii, ishiida, lafahaygoo dhan shiida, huma kadib daruunii, igu bitiya oo iraaciya, fi riixi, dabaysha iyo hawada. Fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, lain qadara Allahu, Ilaahay hadduu qadaro oo awoodo, calaya, korkayga, layucadibnii, layucadibanii, walle wuu i cadaabi oo wuu i cadaabi, cadaaban, cadaab ayuu i cadaabi, maa cadabahu, uusan cadaabin, axadan, ruuxna uusan cadaabin. Falamaa maata, markuu dhintay, fucila bihi daalika, sidaabaa lagu sameeyey, sidii dardaarankiisa uu ahaa ayay ilmihii ku sameeyeen. Fa amara Allahu, Ilaahay wuxuu amray, alarda, dhulkii buu Ilahay amar siiyey subxaanahu wa tacaala. Faqaala wuxuu yidhi Allah: "Ajmacii, soo kulmi, maa fiiki, wixii dhexdaada ahaaday, arday." Fafacalat, ardadiina way samaysay, wixii dhexdeeda ahaabay soo kulmisay. Faidaa huwa, markaaba, qaa'imun, waa mid taagan, waaba qof nooloo taagan oo hadlahayo. Faqaala wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala baa su-aal weydiinaya ninkii: "Maa xamalaka, maxaa kugu xambaaray, calaa maa sanacta, waxaad samaysay maxaa kugu xambaaray, sidaan maxaa u samaysay?" Qaala wuxuu yidhi ninkii, rajulkii: "Khashyatuka yaa Rab, Rabbiyow, cabsi aan kaa cabsanahayo darteed ayaan u sameeyey. Khashyatuka, cabsidaada, yaa Rabbi, Rabbiyow, cabsidaada ayaan u sameeyey iyo baqdin aan kaa qabo." Ow qaala wuxuu yidhi, waa shakraawi, makhaafatuka, cabsidaada. Fagafara lahu, Allah ayaa u dhaafay ninkaas dembigiisii, Ilaahay baa dhaafay subxaanahu wa tacaala. Ninkan wuxuu ahaa reer Bani Israa'iil, ummadihii hore ee reer Bani Israa'iil buu ka mid ahaa. Dunuub fara badan iyo macaasi fara badan iyo khaladaad fara badan buu samayn jiray. Markii geeridii ay ku timidna, ilmihiisibuu u yeeray oo wuxuu yidhi: "Sidaan igu sameeya, markaan dhinto anigoo dhanba ishiida, kadibna waxaa weeyaan waqti badda ay kacsan tahay ama dabaylu ay jirto, hawadaas hala iraaciyo. Maxaa yeelay," buu yidhi, "waxaan sameeyey iyo khaladkan galay baan ogahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu i cadaabi, cadaab qof kale usan cadaabin ayuu Ilaahay i cadaabi." Sidii buu markuu dhintay sidii bay sameeyeen awlaadiisii iyo wiilashiisii. Ma Ilaahay baa laga fakan karaa? Xaggee looga baxsan karaa? Xaggee looga dhuuman karaa? Ilaahay subxaana wa tacaala meel looga dhuuman karaa male. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir weye. Waa midka ku abuuray, waa midka waxa qarada yar og oo wax ka qarsoon aysan jirin cilmigiisa. Ilahi subxana wa tacala ardadii buu amar siiyey, wuxuu yidhi: "Soo kulmi wixii dhexdaada ahaaday, wixii korkaada lagu daadiyey, la raaciyey, kugu soo dhacay, soo aruuri." Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa waa kun fayakuun.
Ardadina waa u hoggaansantay amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wixii dhexdeeda ahaabay soo ururisay. Markiiba waaba isagooba taaganba, waaba qof xubnihiisii hadli karo, isagoo dhanba dhammaystiran. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala su-aal weydiiyo, wuxuu yidhi: "Maxaa kugu qasbay falkan iyo ficladan? Maxaa u samaysay?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Cabsidaada, yaa Rabbi." Xadiidka marka wuxuu daliil u yahay inuu qofkaas uu ahaa qof iimaan leh. Waxaa kaloo xadiidka ka faa'iideysanaynaa maqaamaadka waaweyn ayuu ka mid yahay iimaanka, waxyaabaha lagu badbaado aakharo ayuu ka mid yahay. Waxaa kaloo xadiidka ka faa'iideysanaynaa fadliga cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay leedahay. Qofka markuu Ilaahay ka baqo si run ahoo dhab ahna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu oga baqo, arrintaa waxay sabab u noqonaysaa inuu Ilaahay subxaana wa tacala qofka dunuubtiisa dhaafo. Waxaa kaloo xadiidka ka qaadanaynaa qofka marna inuusan ka quusanin raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dembigiisaba haweynaadee. Waxaa kaloo xadiidka ka faa'iideysanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa inuu awoodo wixii dhintay, qofkii dhintay dhimashadiisa kadib inuu soo kulmin karo, soo ururin karo acdaadiisii iyo xubnihiisii. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa qofka in jahligiisa loogu cudur daarayo. Ficil aad u weyn oo xun ayuu sameeyey ninkan, iyo wasiyo iyo dardaaran khalad ah, ma garatay? Waxaa loogu cudur daarayaa marka jahli baa loogu cudur daaraya. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.